Meel kasta aad joogtaan, waxaan ugu salaanay salaanta Islaamka. Waxaan la joognaa maanta maamadii oo Soomaaliyadda ahayd. Waxaan joognaa Qaahira, wadanka Masar, Egypt aan joognaa. Waa kan gurigeedii maanta.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Samaan Qaali, soo dhawaada. Please, tayta marka ugu horeysay oona soo booqata, subscribe. Haddii aa hore noola joogtana, waa ku mahadsantahay joogitaankaaga, farxaday noo tahay. Marka asxaabta, maanta waxaa noo wadaa video oo WhatsApp kale igu soo diray maamo xanuunsan oo ku nool wadanka Egypt oo aada u xanuunsan, ayada iyo caruurteeda video iska soo duubeen oo ummadda Soomaaliyeed, bulshooyinka Soomaaliyeed, muslimiinta Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa in la caawiyo. Caawimaada weydiisada Ilaahi subxaana watacaala wax caawiya, laakiin Ilahi wuxuu dhaha mar walba isku naxariista si anigana aan kugu naxariisto. Marka maamadan videogeeda laisoo diray xalay ayaa waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Qofkii wax taraayan oo wax taro, qofkii baalka la yiraahdo usoo duceynaya, ducada iyada laftirkeeda waa muhiim, waa wax loo baahan yahay. Marka asxaabta, videoga ilaa
Ummadda Soomaalida meel kasta aad joogtaan, waxaan ugu salaanay salaanta Islaamka. Waxaan la joognaa maanta maamadii oo Soomaaliyadda ahayd. Waxaan joognaa Qaahira, wadanka Masar, Egypt aan joognaa. Waa kan gurigeedii maanta u nimaanay. Waa tan fadhigii. Halkana waxay dhahday aan seexda. Gurigeedu waa kan, gurigu waad aragtaan.
Videogan kusii dheeraanino, videoga xoogaa dheeriya, laba video oo iskala go-go-an waayo. Marka waxaan idin leeyahay, aniga muhiimadeeda waxay videoga inaan idinla wadaago oo idin soo gudbiyo.
Waad aragtaan.
Ku caawiyo hadday duco tahay.
Sug ayada. Waa tan maamadiina. Asalaamu calaykum, maama.
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamo maamo, seetiin xaaladiina? Ummadda Islaamka meel walba ay joogto, aada iyo aad idiin salaamay. Aniga waxaan ku noolahay meeshaan, gurigaanaan joogaa. Soomaaliya lacag ii aruurisa, Soomaaliya ii tegeyso oo xanuunsanahay. Saddex caruuraa haystaa, ma shaqaysan kara. Gabadhaana iigu yar ciyaalkeyga, ayada naftirkeeda waa iga xanuunsan tahay. Wiilaa jira, raajadiisa waa kuwa ayaa wuu jaban yahay. Camaliyaa la yidhaha 12,000 oo geliyo dalkan awood uma lihi. Maamo xanuunsanahay iska dhibaa.
Sida aad maqlaysiin ba asxaabteeda quruxda badan, waxay dhahdaa maamo xanuunsan ah, dhiigkar iyo sonkor qabta oo xamiitida camaliyada la iga sameeya umalayna inay tiri hadda kahor. Sidoo kale waxaa ii joogay tiri saddex caruura oo mid xanuunsan yahay oo gacanka jaban yahay oo qalin isagana la idhahay. Ma awoodo marka inaan aniga aan ama camaliyad ku sameeyo ama aan dhakhtar geeyo, waxaan ku geeyo ma haysto. Guriga ay deganta waa ujeedin, waa guri aan waxba oolin. Soomaaliya ii karaysay dhahdo, lacag ii soo qaarantay, wax yaalo ujeedin, joodar ma u yaalo. Nolol waxay iskaga nooshahay Ilaahay keliya dareemi karaya intii waxgarada. Marka asxaabteeda, waxaan idin leeyahay qofkii soo caawin kara waa kaasa, lambarkeedana shaashadan soo saari doona badan. Waxaan idin leeyahay insha Allah hala soo caawiyo Soomaali weyney, qofkii alaal qofkii rabo inuu wax sadaqaysto waa.
Asalaamu calaykum. Wiilkeyga waa kanahaa, Faaraxaa la dhahaa, aada uu xanuunsan yahay. Faaraxaa la dhahaa wiilkeyga, waa kanaa, gacanta waa tanaa oo ka dhaawacan yahay, waa tanaha, kusoo dhaweey. Maaragta ujeedaa meeshaas waaye.
Awr ku xanuunaya gacanta. Ay, maxaa
Magseexa kari.
Ya?
Habeenka magseexa kari.
Ay, maxaa jeceshahay?
Waxaa jeclahay in camaliyada ka sameeyo.
Ay.
Ay dhaqso i ka fiicnaado. Habarteena hadee jirnaa lahayn, mar hore ka sameyn lahayd.
Hooyo wax ma haysato miya? Way ku xanuunaysaa.
Habeenka markaas anaa zaaid ay xanuunta.
Habeen kasta
Ilaah ku caafiyo.
Waa xanuunsan yahay, aada waa xanuunsan yahay. Marka ummadda Islaamka meel walba ay joogto waxaan ka codsanaynaa, Ilaaha wax bixiyo, laakiin inay iga saacidaan. Midda iigu daran waa cunugeyga oo hoosteeda ku cabaadayo, waxna aanu awoodin inaan ka bixiyo. Aniga laftirkeyga dhaawaca ahay. Waa kanaha, waa kanaha, mifaca igu dhacay, majeedaa, mifaca igu dhacay. Shaqada inta laga shaqeeya qadaamanimo le waaye. Qadaamanimadana waxaa waaye gabadhaan yaraan haystaa, beledkaana ammaankiisa yacni aada uu iskaga adag yahay. Saas calaala ajigeed ah qadaamanimada xataa oo aadi waaye cunugteeda anoo yacni meeshaan waxaa waa wadan iska xun, waa xaaladiisa. Talabaad, cunugaan aad aad iiga xanuunsan, habeenkii muhurdo, habeenkii oo dhan asaan la taaganahay.